Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man ya'khud minii khamsa khisaalin, shan khasladood yaa iga qaadanayu yidhi, oo yacmalu bihinna ku camal falaayo, aw yucallimu man yacmalu bihinna, ama baraayo qof ku camal fala. Abu Hurayra, arday wanaagsan oo nebiga aan faaruqin, 4 sano keliyuu la joogay, 5000 iyo dhowr xadiid ayuu ka wariyey. Mar kastaba nebigu weydiin jiray, nebi allow arrinkaa maxaa laga wadaa? Isla markii gacantuu taag wuxuu yidhi, ana yaa rasuula Allah. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gacanta ayuu qabtay Abu Hurayra. Naxariista macalinka laga rabo wey, macalinka ul inuusan ul la taagnaan mar kastaba ciyaalka ama dadka uu waxbaraya ku qayrin un mar kasto, laakiin naxariista iyo wanaagga gacantiisuu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi facaddahunna, ay gacantayda ayuu ku tiriyey shantii khasladood. Tusaa gacantiisa u qabtay buu wuxuu ku yidhi, Abu Hurayrow, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Maxaarimta iska ilaali, ka fogow wuxuu Alle subxaana wa tacaala kaa xarimay. Takun waxaad noqonaysaa acbad annaas, dadka kan uga cibaado wanaagsan. Uma wuxuu ku yidhi midda labaad, warda bimaa qasama allaahu lak takun aghna annaas. Waxaad ku raali noqotaa Alle subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyey, uu kuu qaybiyey oo risqi ah. Takun waxaad noqon aghna annaas, dadka kan ugu taajirsan ayaad noqonaysaa. Kadib wuxuu ku yidhi, wa axsin ilaa jaarik, deriskaada wanaaji, takun mu'mina, mu'min baa noqonaya. Mida afaraad, wa axibba linnaas maa tuxibbu linafsik, dadkana waxaad la jeclaataa waxaa naftaada la jeceshahay. Mida shanaad, walaa tukthir addaxika, qosolka ha badin, fa ina kasrat addaxik tumiitu alqalb, qosolka badan qalbiga ayuu dilaa. Shantaas shay ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Abu Hurayra u sheegay, annagoo dhanna waana ayay noo tahay. Shantaa qofkii ilaaliya wax badan ayuu ilaaliyey. Ittaqi almaxaarim, iska ilaali xaaraanta. Takun waxaad noqonaysaa acbad annaas, dadka kan uga cibaado wanaagsan. Cibaadadu ma aha keliya inaad salaada iyo soonka iyo khayrka inaad samayso, qur'aan akhriso. Waa cibaado, waa meelaha ugu wanaagsan. Laakiin dadka badankood salaaddu waa u fududahay, munaafiqiinta mooyaane. Soonka waa fudud yahay, qur'aan akhriska waa fudud yahay, laakiin xaaraanta in la iska ilaaliyo oo la iska ilaaliyo waxyaabuhu Alle subxaanahu wa tacaala naga reebay, taasaa nagu adag. Qof kastaba dib isu fiiri. Ilaahay wuxuu ku leeyahay qabyaalada iska daa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay is ilaali, carabkaada ilaali. Ilaahay wuxuu ku leeyahay kibirka iska ilaali, iska daa. Indhahaada laab, afkaada wax wanaagsan ha ka soo baxaan. Maxaarimta Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaa reebay ma ka reebtoontay? Ma iska daysay? Haddaa iska ilaaliso, takun acbad annaas, dadku waxaad noqonaysaa kan ugu cibaado wanaagsan. Cibaadadu wuxuu leeyahay Cumar ibn Cabdilcasiis, salaad badan iyo soom badan ma aha buu leeyahay iimaanka iyo cibaadada badan, laakiin in Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku amray aad la timaado waajibka ah, wuxuu Alle subxaana wa tacaala kaa reebayna aad ka reebtoonto.
Aadan oran annagu dhaqankeenaa sidaa ah, maya sidaasay la tahay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo Ilaahay baa sidaan yidhi, Ilaahay baa waxaan kaa reebay, Alle waxaan ma oggola, Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa reebay, inaad ka joogsataa loo baahan yahay. Midda labaad wuxuu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, warda bimaa qasama Allahu lak. Raalli ku noqo Alle wuxuu ku siiyey risqi ah. Takun aghna annaas, waxaad noqon dadka kan ugu wanaagsan oo ugu hodansan oo ugu taajirsan. Ma ahataa inaan iska fadhiisano masaajidada, wardiga aanu badinoo la shaqaysan. Shaqayso, suuqa gal, dadaal, laakiin adigoo sidaa samaynaya ogow Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaa helaysaa. Haddii nin shalay kaa dambeeyey, suuqa kaaga dambeeyey ama magaalada kaaga dambeeyey uu yimaado oo Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo xoolaha, oo Alle subxaana wa tacaala khasaa'in u furo, miyaad caroonaysaa? Miyaa inaad bangi aaddo xaaraan soo qaadanaysaa? Miyaa been sheegaysaa saa adiguna ninka ula tartanto? Alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir. Marka maxaa mashquuliyey, ka mashquuliyey khayrka iyo wanaagga? Wax badsasho. Marka ku qanac Ilaahay wuxuu ku siiyey. Waxaana ogaataa wax kasta aad helaysid Ilaahay baa kuu qoray, laakiin dadaal baa lagaga baahan yahay. Haddaa intaa ku qanacdo, dadka adigaa ugu taajirsan, adigaa ugu wanaagsan. Haddii kale dadka kaa hooseeyo fuqarada ah ama dadka kaa hooseeyo waxba aan haysan waa ka santaagaysaa. Waxaad u aragtaa inay kaa hooseeyaan, adiguna markaad u tagto kuwa xoolaha leh oo aad u malaysaa inay kaa sareeyaan, dulli ayaa noqonaysaa oo dhulkaas dhigaysaa, fartaa lagugu yeerayaa, waa lagu amrayaa, waayo waxaad u haysataa inaad xoogaa wax ka heli doontid. Ku qanac wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku siiyey. Cizadaada iyo sharaftaadana taasay ku jirtaa. Takun aghna annaas, waxaa noqon dadka kan ugu taajirsan. Nebiga kadib wuxuu ku soo noqday jaarka oo mar kasta aa wada degan tihiin, oo guriga kugu dhegan degan, ama xaafadda aad degan tahay, ama meesha aad ka shaqayso, wanaaji. Maxaa dhacay haddaad wanaajiso? Takun mu'mina, mu'min baa noqon. Sifaadka mu'minka waxaa lagu gartaa waa qof wanaagsan, jaarkiisana u wanaagsan, dariskiisa ilaaliya. Kadib wuxuu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh midda afaraad, wa axibba linnaasi maa tuxibu linafsik. Dadka waxaad la jeclaataa waxa aad naftaada la jeceshahay. Dadku ha xasdin, horumarka la jeclow, khayrka la jeclow, wanaagga la jeclow, ku farax walaalka hadduu wax wanaagsan helo. Axibba linnaas maa tuxibu linafsik, naftaada maxaad la jeceshahay wanaag. Ha ku farxin walaalka xumaanta soo gaartay, ha ku farxin walaalka waxa waaye dhibaatada ku dhacday, bal inaad waxa waye caawiso oo aad u sacyiso oo aad booqato oo aad u tagto isku day. Macnaha waxa weeye islaamnimadu iyo diinta ma aha keliya calaaqada adiga rabbigaada aad la leedahay. Mu'minka waxaa lagu gartaa suu dadka kale ula dhaqmo. Haddii dabeecaddaada ay adag tahay oo dabeecad adag, masaajidka dadka joogoo dhan waa dagaashantihi, xaafadda marka la tago waa lagaa qaylinaya, carruurta haddii la weydiiyo sidoo kale, taa iimaan ma ahane, dib iskugu noqo wey. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr, ayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu yidhi.
Midda shanaad uu ku soo gebagabaynaya waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi: walaa tuksir adaxika, qosolka ha badin, qosolka ha badin, fa ina kasrata adaxiki yumiitu alqalb. Qosolka badan qalbiga ayuu dilaa. Wax kastaba qosol baad ka raadinaysaa. Haddaad YouTube furto, waxaad ku dhufanaysaa funny videos. Dhallinyarada rabo baryahan viewska badan inay lacag ku helaan, waa inuu soo geliyaa wax dadka ka qosliya ama funny ah, si dadku ay u qoslaan, asagana uu u qoslo. Sidoo kale qofka inuu sameeyo waxyaaba baryahan nagu soo batay oo prank loo yaqaano, wax kasta lagu sameey, nin iyo xaaskiis oo guri wada joogo ayaa prank isku samaynaya si dadka ay u qoslaan. Adigu ma waxaa lagu abuuray qosol? Ma waxaa lagu abuuray inaad adduunka ku ciyaarto? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaan idiin abuurno, Alle subxaana wa tacaala leeyahay, ciyaar ciyaar, wa annakum idinku ilayna laa turjacuun, xaggeenna aad u soo noqonaynin? Fatacaala Allahu almaliku alxaq. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqan. Shantaa shay isku day inaad ku camalfasho. Maxaarimtu iska ilaali, xaaraanta iska ilaali, wanaagga sameey. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo.